رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب الحث على الأكل من عمل يده والتعفف به عن السؤال والتعرض للإعطاء. Baabka wuxuu ka hadlayaa alxathi, guwaabin, cala alakli, ruuxa inuu cuno ee lagu guwaabiyo, la jeclaysiiyo, min camali yadihi, waxa isagu uu shaqaysto, qofka inuu cuno waxa isagu uu shaqaystay, watacafufu bihi, uu ku dhowrsoonaado, baryada iskaga ilaaliyo, uu shaqaysto, watacafufi bihi can isu'aal, baryada uu iskaga ilaaliyo, watacarudi, uu u banbaxo, lilicطaa'i, in wax la siiyo. Markaad shaqaysato gacantaaday kugu filnaato, aad kaga dhowrsoonaato baryada dadka amaba inaad u banbaxdo in wax lagu siiyo. Baabka ayuu ka hadli doonaa insha Allah. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu, salaada marka la dhammeeyo ee la guto ee la tukado, fantashiruu, faafa, fil ardi, dhulka ku faafa, wabtaguu, dalba, min fadli illaah, ilaa risqigiisii. Salaada mar alla markaad tukataan, shaqooyinkiina u laabta wayaane, ilaa risqigiisii doonta. Fii suurati aljumuca waxaa laga hadlayay salaada jumcada haddii loo aadaamo, waana aadaamka khatiibka uu mimbarka ku fuulay, salaada u orda waya goorta, beecana ka taga, sababtoo beecu waqtiga xaaraan weeyaan. Ruuxa inuu wax gato, inuu waxgado waa xaaraam. Aadaanka hadduu mar yeero, khatiibkana uu mimbarka rabo inuu fuulo, beecu xaaraan weeyaan. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fasacow ilaa dikri illaahi wadaruu lbayca, amar weeyaan, beecana ka taga. Dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, taa ayaa khayr badan in sidaa la yeelo. Marka faidaa qudiyat isalaatu, salaada marka la gutoo la tukado, fantashiruu fi lardi, dhulka ku faafa ee socda, shaqooyinkiina u noqda weeyaa. Marka wabtaguu min fadli illaah, ilaa fadligiisiina dalbado risqiga ah, wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun, in badanaa la xusoo waad liiwaanaysaan ee xuska alle badiya weeyaan. Wa can Abi Cabdillaahi Azubayr ibni Alcawaam. Abi Cabdillaah magaciisi waa Zubayr ibni Alcawaami. Zubayr ibni Alcawaam 10-ka saxaabi iyagoo noolnooloo janno loogu bishaareeyey buu ka mid yahay. Zubayr ibni Alcawaam radia allaahu canhu, Asmaa binti Abi Bakr buu qabay, Cabdullaahi iyadaa dhashay. Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Alcawaami radia allaahu canhu qaal, saxaabiga wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: lian yaakhuda, inuu qaato, axadukum, midkiini, axbulahu, xarkihiisa, jamcu xablin weeyaan, midkiin inuu xarkihiisi uu soo qaato, huma ka gadaal markuu xarkaha uu soo qaato, ya'tiya aljabala, buuraha uu tago, Fayaatiya bixusmatin min xatabin, uu la yimaado xirma qoryo ah, qoryo soo gurto, calaa dahrihi, dhabarkiisiina uu kula yimaado. Midkiin intuu xarkihiisi qaato ee duurka aado ama buuraha u tago, qoryo soo gurto, dhabarka ku soo qaato, fayabiica, ka gadaal qoryihii suuqa geeyo, iibiyo, fayakufa Allaahu biha wajhahu, ilaa Rabbi, ilaa subxaanahu wa tacaala uu kaga reebo shaqada uu shaqaystay, qoryaha uu soo gurtay, wejigiisuu Rabbi kaga ilaaliyo baryada lagaaga duwo, lagaaga ilaaliyo ayaa khayrun, iyadaa khayrnimo badan, khayrun lahu, midda ayaa u khayr badan. Midkiin intuu duurka tago, xarkihiisi qaato, qoryo soo gurto, suuqa keenoo iibiyo, iyadaa u khayrnimo badan. Maxay ka khayr badan tahay? Min an yas'ala annaasa, dadka intuu wax weydiisto, dadka inuu shashaxaado ama uu wax weydiisto, actuuhu, siiyeene, ow manacuuhu, amay u diideene. Dadku laba nooc bay noqon, ama inay ku siiyaan ama laguu diido. Marka taa waxaaba kaaga khayr badan inaad xamaalato muruqaagi, walow shaqada dadku u arkaano mid liidata ha ahaatee, taa waxay ka khayr badan tahay shaxaadka iyo baryada. Baryo bani aadam dulli baa laga qaadaa, waxaan fiicnayn weeyaan. Waxaa kaaga fiican midkiini wuxuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay ha xamaashto, walow shaqooyinka qaarkoodii dadkuba waxa weeye shaqo liidata ha u arkeene, laakiin waxay kaga khayr badan tahay ruuxa intuu dadka barbaryo uu shashaxaado. Waxaa u khayr badan ruuxa inuu xamaashto, qoryo la guray baa Allaha ka dhige. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra wuxuu yidhi, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lian yaxtatiba axadukum, midkiina inuu qoryo gurto, xusmatan wayaanu xirmo qoryo ah soo gurto, duurka aado, qoryo la yimaado, calaa dahrihi, dhabarkiisana uu ku soo qaato, ayaa khayru lahu, u khayrnimo badan, min an yas'ala axadan, uu qof intuu qof wax weydiisan lahaa, fa yuctiyahu aw yamnacahu, qofka ha siiyo ama ha u diido, ama ha ku siiyo amaba ha kuu diido, waxaa kaaga khayrba inaad xamaalato, xarkahaagii qaado, duurkaa tago, qoryo soo guro. War macnihiisi waa inaad xamaalato. Shaqadu noocay doontaba ha noqotee, shaqo xalaala aada qabsato ayaa kuu khayr badan intaad dadka baryi lahayd. Baryadoodii shaqadaa la qaata. Muttafaqun calayhi. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allahu canhu, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, Abuu Hurayra nabiguu ka wariyey, qaala nabigeeni sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kaana Daawuudu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Daawuud wuxuu ahaan jiray, laa ya'kulu, ma cuni jirin, ilaa min camali yadih, wuxuu shaqaysto, muruqiisii buu cunayay. Daawuudna yuu ahaa? Daawuud nebi buu ahaa, rasuul buu ahaa, boqor buu ahaa. Wa aataahu allahu almulka waalxikma, boqornimo iyo nebinima laysu daray Nebi Daawuud iyo wiilkuu dhalayba Sulaymaan. Kii la arkaa boqor iyo nebi, nebi iyo boqor buu wada ahaa, uu ahaa kii la arkaba. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Daawuud waya. Wlisulaymaan ariixa, isaguna camburbereedka sida loo sameeyo unbuu garanayay Daawuud calayhi salaam. Waxa weeye birtu tumi jireen Nebi Daawuud weyaan, taana lagu ammaanay. Laa yaakulu ilaa min camali yadi, xafiiska uu fadhiyo dadku madax u yahay ama qaadi u yahay ama rasuul u yahay, waxba kama qaadan jirin, tabaruc weeyaan inta uu qabanayay. Waxa isagu xamaashto camburbeedka birtaa buu tumaya, wuxuu ka helo kaabu qaaruu sadaqaystay, qaaruu biishto. Nebi Daawuud weeyaa sala allahu calayhi wasalam. Suubanuhu in badan buu Daawuud ammaani jiray salaadiisii. Soonka Daawuud baa soomamkao dhan u fadli badan. Maalin la soomo, maalin la afuro, maalin la soomo, maalin la afuro. Kaana siyaamu Daawuud sidaa buu ahaa. Habeenkana waxa way yaquumu, waxa weeyaan yanaamu nisfa alleyl wayaquumu thuluthahu wayanaamu sudusahu buu ahaan jiray. Habeenka barkii uu seexan, afar meelood meel buu soo kacaya, waxa weeyaan Lix meelood laba meel buu ka seexanayay, 4 saacadood habeenkii soo jeeday. Maalintii maanta hadduu soomo beri buu afuraya, sidaa buu soonkiisii ahaa. Wa kaana laa yaakulu ilaa min camali yadihi, wuxuu isagu shaqaysto kaa buu biilan jiray Daawuud calayhi salaam. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: kaana Zakariya sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Zakariya wuxuu ahaan jiray, Yaxya aabbihii dhalay weeyaan. Zakariya wuxuu ahaan jiray najaaran buu ahaa. Najaarku waa faryaame, kuwa waxa way alwaaxa ka shaqeeya. Idriis wuxuu ahaa khayaad buu ahaa, dharkuu toli jiray. Rususha iyagoo sidaa daran wadaa gejigoodii ari raac bay ahaayeen, kuwa ari raac bay soo mareen, ari daajin, kuwa ariga. Rasuul ma jiro rasuulka alle yidhi ilaa ari buu soo daajiyey. Wa anta baa layidhi, haa, xitaa aniga reer makaan ariga uu soo daajin jiray. Suubanaheeni weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Intuba shaqo weeyaan, shaqadu ceeb ma aha, shaqadu sideediiba ceeb ma aha. Baryada waxa weeye dulli iyo dhibaato iyadaa leh, weli ruuxa markuu isbaro shaqaba ka dhigto. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can ilmiqdaami ibni Maciday Kariba radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa akala ma cunin axadun qof tacaaman cunto ma cunin qatun weligiisiba khayran ka khayrnimo badan min an yaakula inuu ruuxa cuno min camali yadihi, wuxuu isagu shaqaysto. Ruuxa cunto uu cunay ka khayr badan baan jirin waxa isagu uu xamaashtay weeyaan. Wa ina nabiya Allahi Daawuuda sala allahu calayhi wasalam, nebi Daawuud kaana wuxuu ahaan jiray yaakulu mid cuna min camali yadi, wuxuu shaqaysto cuni jiray. Marka waxa ka khayr badan waxaad adiga xamaalato ma jirto. Awlaadaadina kasabkaaga. Xadiis kale dhamaystirkiisa wuxuu ahaa qofka ilmuhu dhalay waxay u keenaan min kasbii bay ka mid tahay. Ruuxa wuxuu cunana wuxuu kasbaday baa u khayr badan. Caruurtaadi waxay kuu soo shaqeeyaan iyaguna kasabkaagii weeyaan. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Baabu lkarami waljuudi walinfaaqi fii wujuuhi alkhayri hiqatan billahi tacaala. Baabka wuu gaabnaa, baab kale u gudbaynaa. Baabka wuxuu ka hadlaya alkaram waljuud, deeqsinimo, ruuxa inuu yahay qof gacan furan oo saqi ah ee deeqsi ah, walinfaaqi inuu wax ku bixiyo fii wujuuhi alkhayri, khayrka wejiyaashiisoo kala duduwan, waddo kastoo khayra aada wax ku bixiso, khayr kasta. Khayrku aada buu u badan yahay. Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Khayr kasta in wax lagu bixiyo hiqatan billaahi tacaala, adoo kalsooni Rabbi ku qaba. Kalsoonidu waa maxay? In thawaab lagaaga siin doono ilaa subxaanahu watacaala, waxaad bixisay bedelkiisii uu ku siin doono. Kalsooni nooca aad qabto baa lagaa rabaa. Waddo kastoo khayra aada wax ku bixiso, naftaadii, caruurtaadii, eheladaadii, qaraabadaadii, masaajidada, madaariista, khayr kasta waxa weeyaanu waddo kastoo khayra in wax lagu bixiyo. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum, dadow waxaad bixisaan, min shayin wax kasta ah, ha yaraado ha badnaado, wax alla waxaad bixisaan ka aad bixiseen, fa huwa yukhlifu, ilaa bedelkiisii buu idin siinayaa. Aayad Qur-aan weeyaan, Suurata Saba ayay ku jirtaa. Wax alla waxaad bixisaan oo niyad saminaad ku bixisaan, kalsooni aad alla kaga qabtaan aad u bixisaan, kaad bixiseen oo bedelkiisii buu Rabbi idin siinayaa. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu, ma bixisaan, wamaa tunfiquu min khayrin, waxaad bixisaanoo khayra, falianfusikum, naftiini baad u bixisay. Horta taa ogaada, wax alla wixii khayraad bixiso naftaadii baad u bixisayoo naftaadii bay waxtar u tahay. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax alla wixii khayraad bixisaan, falianfusikum, nafafyaalkiini baa le, idinkaa iska le wayaan, naftaad u bixisay. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila ibtiqaa'a, dalbida ma raadin, Wajha Allahi, wajhi illaah, ilaa wejiga idinkoo doonaya. Ta la rabo waa sida ee waxaa ku bixinina wayaan bixintu ilaa inaad bixisaan oo idinkoo Rabbi wejigiisii iyo raalli ahaashihiisii ku doonanaya wax ku bixiya wayaan. Wamaa tunfiquu min khayrin, wax alla khayr aada bixisaan, yuwafa ilaykum, waa laydin oofin, ilaah baa idin gudaya weyaan. Waxaad bixiseen oo ka badankiisii laablaaba unbaa laydin siin adduun iyo aakhiraba. Wa antum idinkoo laa tudlamuuna laydin dulmaynin, ilaa waxba idinka dulmi maayo, idinkoo waxba laydinka dhimin. Wax alla waxaad bixisaan isagoo dhammaystiran waafiya unbaa laydin oofinaya. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu min khayrin, wax alla waxaad bixisaan oo khayr ah, fa ina Allaha bihi caliim. Rabbi wuu og yahay, inuu moog yahay ma aha, Rabbi wuu og yahay, wuuna idinka awaalmarin weeyaan. Wa ama alaxaadiidu, wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Mascuud nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka wariyey, qaala rasuulka alle wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fi ithnatayni, rajulun aataahu allahu maala fasallatahu calaa halakatihi fi lxaqi, warajulun aataahu allahu xikmatan fahuwa yaqdii biha wayucallimuha. Muttafaqun calayhi. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa xasada, xasidnimo ma jirto, ilaa fi ithnatayn. Xasidnimadu horta sideedii waa maxay? Zawaalu nicma weeyaan. Xasidnimadu sideediiba ma banaana, laakiin laba meeloodoo ruuxa inaad kamato, aad tamaniso noociisa oo kale inaad noqoto banaan, laba meelood keli bayna ku banaan tahay. Wixii kaleedoo dhan waa dembi, waana shay xun weeyaan walaalkaaga inaad xasido. Xasidnimadu waa maxay? Zawaalu nicmati, nicmadu inay ka zuusho walaalkaagi. Ilaa maal buu siiyey, caafimaad buu siiyey, waad ku xasdaysaa. Cilmi buu Rabbi siiyey, waad ku xasdaysaa. Ilaahow ka qaad baad leedahay. Min akbari dunuub bayna ka mid tahay, dunuubta la galo kuwa ugu waaweyn weeyaan walaalkaagood xasido. Waadna ku dembaabi, waxna ka dhimi maysid, ilan waxaa weeye deeqda Allah qeybiya. Ilaana waxaad noqoto mid la dagaalayo, ilaa mid la dagaalay, ila nicmada ayaa bixiyey, Allah bixiyey. Munacimka u nicmeeyey waa kee? Allah weeyaan. Seed u siisay baad ilaah ugu haysataa, gef weeyaan. Marka xasidnimada la ogol yahay waxaa jirto mid la ogol yahay, iyaduna kamashaa la yidhaahdaa. Qofka noociisi inaad jeclaato inaad noqoto, Allow ka qaad ma aha, Ilaahow isaga ka qaado aniga igu soo wareeji ma aha, Ilaahow isaguna baaqi ha uu ahaato, Ilaahayow u badi, anna taa oo kale Allow isii, qaabkuu yeela ayaan anna yeeli lahaa. Taa mid banaan weeyaan, waanu arki doonaa. Laa xasada, xasidnimo ma jirto wax la yidhahdo kamasho, in ruuxa la kanto, ilaa fitnatayni, laba meel keli bay ku banaan tahay, meel kale may. Rajulun, qof in la kanto, noociisa oo kale inaad noqoto tamaniso, qofkaasoo aataahu Allaahu, Rabbi uu siiyey, maalan, xoolo badan. Qof xoolo la siiyey noociisa inaad noqotood jeclaatoo banaan, waa qofma, laakiin qof kasta ma aha. Fasallatahu, Rabbi uu ku diray, calaa halakatihi, baabi'intiisa xoolaha uu ku bixiyo, fi lxaqi, xaq uu ku bixin, haakada wahaakada wahaakada, waddo kastoo khayr buu wax ku bixin. Inaad kamatoo tiraahdo anna haddaan xoolahan lahaan lahaa, hebel siduu yeelo wax u bixiya anna u bixin lahaa. Ilaahayo na xoolaha haddaad isiin lehed, hebel siduu khayrka ugu dadaalo unbaa anna ugu dadaali lahaa. Taa oo kale banaan, ila qofka waxaad ku tamaninaysaa khayrkuu samaynayo oo kale adna inaad samayso. Alla intuu madaarihii sameeyey, intuu masaa'ido dhisay, intuu wax qabtay, intuu wax u kaalmeeyey, anna intaa oo kale ayaan qaban lahaa. Warajulun, iyo qof in la kantay iyadana banaan, aataahu Allahu, Rabbi uu siiyey, xikmatan, cilmi, ilaa cilmi buu siiyey, xikmad baa la siiyey. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Fahuwa cilmigaa la siiyey buu yaqdii biha, dadka uu ku xukumaya, dadka uu ku xukmin, wa yucallimuha, dadkuu baray. Allaana cilmiga iyo xikmadda haddaan lahaa, dadkan cilmi baan ku xukmin lahaa, Waxa weeyaan ku xukumi lahaa, cilmigan ku kala saari lahaa, cilmigan bari lahaa, iyadaa nooceedii banaan. Kamashaa nooca qofka noociisa inaad noqotood jeclaato, laakiin si kale qofka inaad la jeclaato ama adduunya ay ku qaado amaba aada xasido, allo ka qaad aad tidhaahdo ka baabi'i, taa midaan la ogoleen weeyaan. Muttafaqun calayhi. Macnaahu, xadiisku macnihiisi waa maxay? Yanbagii waxaa habboon anlaa yuqbata inaan la majarsan, inaan la kaman, axadun qofna ilaa calaa ixdaa haatayni alkhaslatayn. Labada arrin keliba ruuxa ku tamanin kartaa: ruux maal la siiyey laakiin ku bixinayo waddo kastoo xaqa, iyo ruux cilmi la siiyey, cilmiga ee dadka ku kala xukmin oo dadka baraya, inaad tamanisood tiraahdo: "Yaa Rabbi, anna inta haddaad isiin laheedo dadka ayaan la mid noqon lahaa." Intaa banaan weeye, wixii ka soo haray may. Wa canhu, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ayukum kiineeba maalu waarihihi, dhaxaltooyadiisii maalkiisii, maalka dhaxaltooyadiisii, axabu uu jecel badan yahay ilayhi xaggiisi min maalihi. Rasuulka alle su-aal buu asxaabtiisi weydiiyey, wuxuu ku yidhi: kiineeba idinka mida idinku maalkiisii uu kaga jecel yahay maalkuu dhaxlaya? Maalkaagii adiga aada leedahay oo shaqaysatay iyo maalka aada dhaxli doonto, aabbahaagii aad ka dhaxli doonto, labadaa maalood keebaad jeceshahay? Labadaa maaloodoo keebaad jeceshihiin? Asxaabtuu weydiiyey. Qaaluu yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen asxaabtu: yaa rasuula Allah, maa mina axadun ilaa maaluhu axabu ilayh. Qof inaga naga mida ma jiro ilaa maalkiisii buu jecel yahay. Gacantaadaa ku hayo, waa maalkaaga, adaa leh, cid kula haysataan jirin. Laakiin maal aad dhaxli doonto weli waalidkaaga gacanta ku hay, dad badan ayay kula dhaxli doonaan. Qof waliba wuxuu jecel yahay waxa isagu gacanta ku hayo isaguu leeyahay. Marka rasuulku mithaal buu ka watay, wuxuu yidhi: fa ina maalahu, qofkiini maalkiisi, maalkaagii waa kee? Ma taqaanaa? Maalkeygii baan jeclay soomaadan odhan. Maalkaagii waa kee? Maalkaagii maa qadama weyaan, wixii horumaray weyaan. Maanta waxaad horumarsato buu maalkaagii yahay. Wa maala waarithihiina, ka dhaxlaya maalkiisina waa kee? Maa akhara, waa wuxuu dib u dhigay weyaan. Ilaa waxaad dib u dhigato maalkaagii ma aha, waad ka dad baad u haysaa keliya, dad baad u haysaa. Haddaad ka dhimanto dadkii ku dhaxli lahaa baa la wareegaya, qaabkay u dhaqi lahaayeena Allah garanaya. Khayr iyo shar labadaa nooc bay noqon karto. Laakiin maalkaagii dhabka waa maalkaygii aad odhan karto intaad caafimaad qabtay ood nooleeda waxaad horumarsatay maalkaagii waa ka. Marka kaa ku dadaala wey maalkaagi waxaad odhan kartaa waa maalkaygii. Maalkaagii maa qadamta weeye, waxaad maanta horumarsato. Xadiis la mida waanu soo marnay oo muxuu ahaa? Yaquulu ibnu aadama maali maali. Ibnu aadamku wuxuu leeyahay xoolehey iyo xoolehey. War xoolahaagii ma ku leedahay waxaad adiga cuntay aada masquul geysay? Adaaba cunay, waad hubsatay oo adaa cunay, waxa adaa qaba. Ama waad xiratay oo dharkii waa duugoobay. Dharka markaad wadato wadato dhaqmo badan duug buu kusoo baxaya. Waa maalkaagii, adaa isticmaalay sooma? Waad hubtaa. Iyo waxa weeyaan waxaad sadaqaysatay ood horumarsatay, iyo waxa weeya maal dadka kaa dambeeya ood kaga tagi doonto. Maalkaagiiba waa inta. Marka ka rasmiga aada leedahay waxaad cuntay waaba ogtay, adaa cunay, musqul baad geysay, iyo waxaad horumarsatay. Marka maalkaagi dhabka wax ku tari doono waxaad bixisay weya, kaa horeeya unbaa maalkaagii ah. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: wardadow, ittaquu nnaara walow bishiqi tamratin. Naar iska ilaaliya, jahannamo wax loo gegsan kara ma aha. Timir jeexeedii baa Allaha ka dhigay inaad wax sadaqaysataan oo sadaqa la baxa weeyaan. Sadaqadaa lagu badbaadaa, sadaqadu gaashaan weeye, naar buu kaa gaashaamaya. Gabdhuhu maalin uu ku yidhi suubaneyni.
Maalin ciid bay ragga intuu waaniyey buu wacdiyey buu haddana naaguhu u tagay. Fa innii ra'aytukuna akthara xatabi jahannam, jahannamo qoryihii lagu horin lahaa kuwa ugu badan inaad tihiin baan idin arkayoo war sadaqaysta, sadaqada iyo istikfaarta badiya buu subanuhu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka naar iskaga gaashaama walow bishiqi tamra. Xadiiskan isagoo dheer baanu soo marnay, uu rasuulka alla yidhi qiyaamo marka la tago qofka midigtiisa hadduu arko wuxuu arkaya wuxuu horumarsaday oo camal ah, khayr iyo shar, bidixduu eegaya ilaa maa wuxuu horumarsaday oo khayr iyo shara, wuxuu eegaya hortiisii ila naara tilqaa'a wajhi, naar baa ka horeysa hortiisa hadduu eego waa jahanamo. Midigta haddaad eegto waxaad horumarsatay, bidixda sidoo kale. Fattaquu naara walow bishiqi tamra, markaa buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi. Wa can Jaabir radia allahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: maa su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama shay-an qatun faqaala laa. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma wuxuu yidhi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama weligii allihii wax lama weydiin uu yidhi laa may. Inta ugu badan weeyaan, inta ugu badan subanayn inta wax la weydiiyeyoo maya yidhi may lama hayo. Inta ugu badan hadduu hayana wuu siin jiray, hadduusan haynina wuu u yaboohi jiray, inshaa Allah mar kale igu soo noqo. Weligiiba may ma oran. Hadduu hayana wuu siinayay, hadduusan haysanna wakhtigaa wuu u yaboohi jiray, ballanqaad buu u qaadi jiray oo mar kale igu soo noqo. Haddii kale waa la arki jiray marka qaarkii inuu deen usoo qaado. Qofka u yimid oo dhibka u sheegtay isaguna wax ma haysto, inuu usoo deen galo waa la arki jiray. Naxariista ummadda uu qabay iyo dadkiisiiba halkaa laga fahmaya. Baryada inkastoo aan la ammaanin haddanaanu soo marnay, laakiin suubanuhu hadday qabsato rag u dhib sheegta weligiiba may ma oran. Hadduu hayana wuu siinaya, haddii kale wuu u yaboohi jiray, sidaa buu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska isu wada waafaqay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Abuu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi maa min yowmin, maalin ma jirto, yusbixu alcibaadu fiihi, addoommuhu ay waabariistaan. Ila maalin ma jirto addoommuhu ay waabariistaan, ila waxa weeye waagii baryaba, waagii baryaba, ilaa malakaani yanzilaani, laba malag baa soo degata. Waagii baryaba laba malag baa soo deganaysa. Fayaquulu axaduhumaa, labadaa malag midkoodii wuxuu leeyahay: allaahuma acti, allow sii, munfiqan, ka xoolaha bixiya, wadada khayrka ku bixiya. Ilaahayo ka xoolaha bixinay, wadooyinka khayrkana ku bixiya, allow waxaad siisaa khalafan, bedelsi. Ilaahayow u bedel, wax kale sii. Waa soo marnayo, wax alla waxaad bixisaana fa huwa yukhlifuhu, ilaa bedelkiisa buu idin siinaya. Niyad samiya, kalsooni baa la rabaa in wax lagu bixiyo. Wayaquulu alaakharu, ka kale isagu, laba malag baanu niri sooma ayaa soo degata, midna sidaa buu u duceeyey, ka kalena muxuu leeyahay isaguna: allaahuma acti, allow sii, mumsikan, ka xoolaha ku dhegan aan waxba bixinin, wadooyinka khayrkaan wax ku bixin, qaraabo ma xiriiriyo, khayr wax kuma bixiyo, naftiisii buu bakhiilaa, caruurtiisii buu bakhiilaa, telefon allow baaba'si, meel xun allow ku baabi'i xoolihiisi. Marka ayaad arkaysa meel xun bay ku wada baaba'ayaan malaa'igta. Waxa weeyaan midna wuu hawaartamaya, midka khayrka waxa weeyaan ka haya xoolaha allow baaba ku rid waya, si xuna u baaba'eene, kan khayrka ku bixiyana allow bedel khayra siisii. Muttafaqun calayhi. Wa canhu, ay can Abi Hurayrata radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: qaala allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi, xadiisu lqudsi waya, rabbi baa hadlaya: anfiq ya bna aadama, ina aadanow bixi waxaan ku siiyeyoo bixi. Rabbi baa hadlay, bixiyo, yunfiq calayka, adna waa lagugu bixin. Markaad bixiso unba wax lagugu bixin. Waanu gaari doonaa casharka uu dheeri, axaadiista xigi doono casharka. Haddaad weelayso bes intaanba adna lagugu hayn.
Yaqiinta Allahna siiyo. Mar alla markaad bixiso unbaa wax lagugu bixin. Waljazaau min jinsi alcamal weeyaan. Fakamaa tadiinu tudaan. Anfiq ya bna Aadam yunfiq calayk, adna waa lagugu bixin. Markaad bixiso unbaa lagugu adna lagu nafaqayn. Muttafaqun calayhi. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma. Weli baabkan gudaha kusii jirnaana yahay xadiiska casirkan uu ku joojin doono, inkastoo baabku weli uu dheer yahay, sii socon doono. Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi ana rajula, ninba qof ayaa yimid, sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: ayulislaami khayr? Islaamnimo waxa weeyaan acmaasha islaamka la sameeyo keebaa ugu khayr badan? Islaamka wax lagu qabto, la qabsado, camal la qabta, keebaa u khayr badan oo ajirkiisu badan yahay? Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: tutcimu acaama, cuntadaad quudin. Cunto quudintu islaamnimada hawsha laga qabto ta ugu badan weeyaan. Dadkood quudiso, marti gurigaagoon ka dhammaanin, dadka baahaba ay wax kula cunaan, waxa weeyaan acmaasha la qabto kuwa ugu khayrka badan fil islaami bay ka mid tahay. Arrinka nasiibka markaad yeelato, rag baad doonan jiray, sidaa raadsan jiray. Dadka la quudiyo, beer waxa weeya calool baahan weli dadka mutay weeyaanu in wax la siiyo dadka. Waxa weeyaan tutcimu acaam, islaamnimada waxa lagu qabto waxa ugu khayr badan weeyaan ee cuntada la quudiyo. Wa taqra'u salaama, salaamtaad gaarsiinaysaa, salaamtaad faafin, calaa man carafta waman lam tacrif, qofaad taqaan iyo qofaadan aqooninba, hadduuba muslim yahay. Islaamnimo dad ka garatay ama maba garan, laakiin islaamnimadu muslim inuu yahay baad u qaadatay, qofaad taqaan iyo qofaadan aqoonin baad salaamaysaa. Arrimaha islaamka lagu qabto arrimaha ugu khayrka badan weeyaan. Muttafaqun calayhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.